Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu inoogu dambeeyey kuhaanta iyo kuwa qaybka wax ka sheegaya iyo warkoodu in markaa uu baatil yahay, in loo tago oo wax la weydiiyo oo lais yidhahdo wax ka soo faa'iidaystana aynay bannaanayn, warkooda haddii la rumaystana inay kufri tahay ayaynu soo tilmaannay. Axaadiista saa ku soo aroortayna waa sheegnay. Waxa uu yidhi Abu Jacfar Ataxaawi: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban. Waxaanu markaa u ictiqaadsannahay jamaacadu inay xaq tahay wa sawaaban iyo markaa sax inay tahay oo sawaab tahay. Waalfurqata tafaruquna waxaanu u ictiqaadsannahay zaygan, iilasho xaqa laga iisho inuu yahay, wa cadaaban iyo cadaab inuu yahay. Adilada inoo sheegaysaa yacni ijtimaaca xaqa lagu kulmaa oo markaa xaqa la wada qabsadaa inay ma'muur tahay oo waajib tahay waa badan tahay. Ijtimaaca waa layna amray, laakiin ijtimaaca layna amray ma aha mutlaqu lijtimaac, kulan kasta ma aha iyo midnimo kasta laynama amrin, ee mid xaqa lagu kulmayo oo xaqa la wada qabsanayo ayaa layna amray. Ilaahayna wuxu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa la horraysiiyey xadhigga Ilaahay in la qabsado, markaasaa la yidhi idinkoo dhammaystiran wada qabsada, idinkoo dhan wada qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegin. Marka waxa weeye xaqa in lagu kulmo oo lagu ijtimaaco ayaa markaa waajib ku yahay, laakiin waxaa la doonayaa un markaa midnimo un ma aha. Sidaas aawadeed shicaarada yacni dadka qaarkood ay qaadaan oo ku ah markaa ku saabsan midnimo iyo sinaan baanu rabnaa, shicaarada noocaasi waa shicaaro qalad ah. Midnimo kasta mid la rabo ma aha, oo midnimadii baatil lagu midoobo iyo xaq waxaan ahayn mid la rabo ma aha, mid bannaanna ma aha. Ee midnimada markaa la rabaa ama ijtimaaca iyo kulanka la rabaa waa mid xaq lagu kulmo weeyaan. Sinaan kastana markaa lama rabo, oo sinaanta markaa sharcigu wuxuu simay in la simo ayaa la rabaa. Wixii sharcigu kala geeyey ee kala fadilay ee aanu siminna in la simaa ma bannaana. Haddii la yidhahdo wax kasta waa la simaya, dee waxay noqonaysaa shay baatil oo aan shareecada ku sugnayn bay noqonaysaa. Oo waxaa ka dhalanaysa labka iyo dhadiga in la simo, ka cilmigale iyo ka jaahilkaa in la simo, ka gaalka iyo muslimka in la simo, ka fadliga le iyo kaan fadliga lahayn in la simo, faasiqa iyo saalixa in la simo. Markaa sinaan kasta mid la raba maaha. Ilaahayna waxa uu sheegay dad fara badan aan sinay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qaala Allahu tacala: walaysa adakaru kalunha. Yacni waxa weeye waxyaalo badan oo laynoo sheegay inaynay sinayn baa jira. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Xukum jaa'ira inuu yahay gaalka iyo muslimka in la simaa ayay markaa inoo tilmaamaysa aayaddu. Marka xuquuqda kama sinna gaalka iyo muslimku, faasiqa iyo saalixu ma sinna, caalimka iyo jaahilku ma sinna, labka iyo dhadigu ma sinna. In la yidhaahdo wax kastaba waa la simaya, waxaan sinayn iyo wax simanba waa sidii gaaladu ku baaqaysay. Oo shuuciyada ayaa markaa waxa weeye gaalada shuuciyadda ah ayaa waxay ku baaqaan in wax kastaba la simo, markaasay waxay yidhahdaan sinaan baanu doonaynaa. Marka sinaanta uu sharcigu iyo cadaaladda uu sharcigu markaa rabaa waxa weeye waa markaa ataswiyatu bayna almutamaathilayn, waxa siman ee sharcigu simay in la simo, wixii sharcigu aanu simine kala geeyey ee kala fadilayna waa in la kala fadilo oo aan la simin. Cadaaladda macnaheeduna marka waxa weeye waa ataswiya bayna almutamaathilayn, iyo shay walba in mawdiciisii iyo maxalkiisii in la dhigo, sidaas weeyaan. Aakhire waxay ka calaacali doonaan gaaladu markay khaaliqa iyo makhluuqa simeen, oo sinaantii siday ugu tawasucayeen oo ugu ballaadhsanayeen bay waxay gaadhsiiyeen markii dambe khaaliqa iyo makhluuqa inay simeen. Tallahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Markaanu Ilaahay idinla simaynay Waanu markaa lunsanayn bay yidhaahdaan aakhiro ay ku calaacalaan. Marka xadhigga Ilaahay waa in la qabsadaa. Xadhigga Ilaahayna waa kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam kitaabka Ilahay bay taabic u tahay oo isagay caddaynaysaa oo fasiraysaa. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa Ilaahay. Marka alkitaab wasunna, nabiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Laba shay baan idinka tegey oo intaa qabsataan aydaan lumi doonin. Labadaa shay waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam, axaadiista rasuulka. Labadaa weeye. Yacni Muwata'a soo wariyey, sanad dacfi ku sugan yuu ku soo wariyey, Xaakimna waa soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen duruqdiisa darteed, sida Sheekhu Alalbani raxmat ullahi calayh. Kitaabka iyo sunnadana shay kastoo la isku khilaafo in loo celiyaa waajibku yahay. Ilahay waxau uhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Khilaaf kastoo kitaabka iyo sunnada la khilaafaana waa markaysaga waa qalad, wixii khilaafsanna waa la radinaya. Sida loo fahmayo kitaabka iyo sunnadana waa siday markaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo salafkii markaa raacay ay u fahmeen. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: wasataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida wa hiya aljamaca. Ummaddaydu waxay u kala bixi doontaa 73 markaa kooxood ama firqo, dhammaantoodna naartay gelaysaa hal koox mooyaane. Kooxda badbaadaysa aan naarta gelayni waxa weeye waa jamaacada weeyaan buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Jamaacadu waxa weeye waa ariiqii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ciddii qaaday, sida riwaayada kale ee Tirmidi iyo keyrkii soo wariyeen ay tilmaamayso: man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Qaluu: man hiya ya rasuula Allah? Qaala: man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Sanadkeeda dacfi baa ku sugan, ha yeeshee waxay la micno tahay wahiya aljamaaca. Waayo jamaacadii jirtay markii nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidka sheegaya waxay ahayd waa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Marka ciddii ariiqooda raacdaa sabiilulmu'miniinkii bay haysaa, ciddii ariiqooda ka weecataana jamaacadii waa ka baxday, sabiilulmu'miniinkiina waa khilaaf. Ilahayna wuxu uhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka sidaas aawadeed ayaa ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen, sida Tirmidi oo kale waa taxsiiniyey riwaayada sheegaysa man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Sheikhu Alalbani waxa uu odhanayaa: falacalahu likasrati turuqih, wuxuu u taxsiiniyey waxaa laga yaabaa dariiqyadeeda badnaanteeda inay markaa tahay. Bimacnaa waxa weeye jamaacana marka lagu daro, waayo waa la micno, yani waxa weeye waa isku weynaya. Saas in la eg Sheikhulalbanina waa taxsiiniyey riwaayadaas. Marka jamaaca ereyga la yidhaahdaa nusuusta sharciga wuxuu ugu soo arooraa laba macne marka la isku soo ururiyo ama la isku soo xooriyo. Macna waxa weeye waa in looga jeedo jamaacada oo laga tilmaamayo macnaheeda sultaaniga ah, oo bimacnaa imaamka muslimiinta ama khaliifada iyo qowmkii ku ijtimaacay ee ku kulmay, yacni daacadiisa iyo imaamadiisa, taa jamaaco waa la yidhahdaa. Mid labaadna jamaaco waa la yidhaahdaa oo waxaa la yidhahdaa ariiqa xaqa ah, walow cidda haysataa haba yaraato, iyadana jamaaco waa la yidhahdaa. Waana ta Cabdillahi bn Mascuud ka asaxday inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaaco waxaa la yidhahdaa wixii xaqa waafaqa walow keligaaba aad ahaatida, taasaa jamaaca la yidhahdaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam jamaacada waa amray: calaykum biljamaaca. Shaatibi ictisaamka waxa uu ku keenayaa shan macne ayuu macnaha ereyga jamaaca u keenaya: in sawaadulacdamka loo jeedo, in ahlucilmiga loo jeedo, in loo jeedo culamada mujtahidiinta ahlucilmiga oo macnaha labaad, in saxaabadii rasuulka loo jeedo, in looga jeedo qowmkii markaa ku ijtimaacay imaam markaa waxa weeye amiirnimadiisa in amiir laga yeelo, imaarada iyo ta'miirka imaam laga imaam yeelayo ciddii markaa ku ijtimaacday ku kulantay in looga jeedo.
Aduu afar shan macnoo sidaas ayuu sheegaya, mala afar baan tilmaamaan filaya. Marka dambena waxa uu tilmaamaya laba macno inay isugu ururayso, macnaha markaa looga jeedo ariiqa xaqa ah iyo macnaha looga jeedo qowmkii ku ijtimaacay yani waxa weeye amiir ama imaam in imaam laga yeelo daacadiisa ku ijtimaacay. Labadaas ayaa loo isticmaala. Labadubana axaadiista waa ku soo aroortay. Xadiisu Xudayfa oo kale waxa ugu soo aroray fain lam yakun imaaman walaa jamaaca, haddaynay imaam iyo jamaaca midnaba lahayn, imaam aynay lahayn, jamaacana aynay lahayn. Jamaaco aynay lahayn waxaa looga jeedaa waxa weeye waa markaa jamaacadii macnihii sultaaniga ahaa baa laga tilmaamaya. Waxaa laga tilmaamaya waxa weeye amiir ama imaam, yani markaa daacadiisa in lagu kulmo haddaynay jirin baa looga jeeda. Ee dariiqada xaqaa cid ku sugan lagama tilmaamayo in la nafyinayo, wa ilaa dariiqada xaqaa cid ku sugan marnaba la waayi maayo ilaa waxa weeye dabayshii loo soo dirayey ee muuminiinta nafta ka qabanaysay ilaa ay markaa yimaadaan qiyaamada ka hor, ee qof kastoo muumina nafta ka qabanaysa. Nabiguna waxa uu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Marka xadiiskaasi waxa uu inoo tilmaamayaa daa'ifo xaqa ku sugan marnaba inaan la waayay ilaa qiyaamadu ay soo dhowaanayso oo dabayshaa la soo diray. Xadiiska kale dabaysha markaa tilmaamayana waa lagu fasiray. Marka macnaha marka laysu geeyo saas iyadaaba isku noqonaysa. Inta ka horraysa cid xaqa ku sugan waa la helayaa, ha yaraadaan ama ha bataan, ee marnaba la waayi maayo. Sidaas aawadeed axaadiista soo aroortay tilmaamaysa latattabicuuna sanana man kaana qablakum iyo axaadiista la midka ah waxaa looga jeedaa bimacnaa majmuuciinna ayaan laga waayaynin cid dariiqadii ummadihii hore raacda oo lunta ayaan laga waayayn baa looga jeeda. Waa lilmajmuuc laa liljamiic, oo loogama jeedo dhammaantiin waa raacaysaane. Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa cid idinka raacda la waayi maayo, yuhuud iyo nasaare iyo ummadihii kale waddadoodii ay ku habaabeen oo ku lumeen cid marta oo raacda laydinka waayi maayaa loo jeeda, laakiin waa wada raacaysaan laga tilmaami maayo. Arrinkaas wuxuu u saabsan yahay waa lilmajmuuc laa liljamiic, wa ilaa daa'ifa xaqa ku sugan markaa la waayi maayo. Sidaas aawadee in la yidhahdo xadiiska Xudayfe waxaa lagu xambaarayaa jamaacada in looga jeedo yacni dariiqada xaqaa cid ku sugan, sida markaa mucaasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen, waa markaysaga waa qalad wey oo ka hor imanaysa axaadiistii markaysaga kale ka hor imanaysa. Xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa xaaladda dadku aanay markaa wax imaama ama khaliifo aanu haysanin, aynay kala tafaraaruqaan shadara madar oo firaq iyo axzaab ay noqdaan, inaan waxa weeye firqa iyo kooxna inaan lagu inkhiraadaynin oo aan daacadooda iyo imaaradooda la gelaynin. Xadiisku wuxuu u daliil yahay laba shay. Waa mida wuxuu markaa u daliil yahay alfiraqu daalla ee zaa'iqa ah ee lumay inaan markaa la raacaynin, xadiisku daliil buu u yahay. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu weydiiyey Xudayfa uu yidhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi marka waxa weeye factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajara. Marka waxa weeye firaqa dhammaantood iyo kooxaha dhammaantood ka dheerow ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Marka waxaa soo gelaya firaqu daalla oo ictiqaadkoodu lunsan yahay, hadday mushabbiha tahay, hadday khawaarij tahay, hadday muctasile tahay, hadday murji'e tahay, hadday jabariye tahay, hadday qadariye tahay, hadday mutasawifo tahay, hadday muqallidatu lmadaahib tahay oo u tacasubaya oo ka hormarinaya aqwaasha mashaayikhda, yani ka hormarinaya aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabawiga. Ida qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami, kullu dalik waxa ay markaa yihiin midaan markaa ariiqooda la raacay. Horaynu soo sheegnay taqliidka inuu jiro nooc mashruuca, laakiin taqliidka la diidaya inuu yahay taqliidka yani indhahala ee loo tacasubayo Aan wax daliila la aqbalaynin ee la odhanayo hebelba hadduu yidhi wax kale ay mari maayaan, ka noocaasi waa mid baatil ah, ahlu cilmiguna ay ku ijmacsan yihiin inaanu bannaanayn. Bale imaamu Shaafici uu ijmac ku soo raray: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Waa hadal matiin ah, waana ijmaac muslimiintu ay ku ijmaaceen uu imaamu Shaafici soo raray. Sidaas yada ah weeyaan. Marka hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka haddii la yidhahdo hadal kalaa laga hormarinaya oo hadal kalaa la qaadanaya, hadalka ilaah iyo hadalka rasuulkana waa laga tegaya, waa dalaal iyo zayq weeye iyo inxiraaf. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Sidaas aawadeed ayaa markaa saxaabaduna ay sidaa aad u inkireen asarkii Ibnu Cabbaas oo inaga marar hore tilmaanay: yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min asamaa, aqulu qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wataquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Lafdi kale waa loo soo naqliyey: uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wayaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Sanad saxiixa ayuu ku soo aroray sida Axmed Maxamed Shaakir yani marka iyo Shucayb Arnauud ba ay sheegeen yani lafdiga dambe. Marka calaa kulli xaal waxay tilmaamaysaa firaqa marka alfiraqu daalla dariiqadooda inaan la raacaynin oo aan markaa waxba laga qaadanayn, dariiqoodaa lunsanna inaan la raacayn ee laga dheeraanayn. Waa mid labaadee waxay tilmaamaysaa dadka waxa weeye kursiga isku laynaya ee axzaabta, hadday dadkii noqdaan axzaab iyo kooxo sultada iyo madaxtinimada ku hirdamaya oo u kala dheeraynaya oo mid waliba markaa ta kale doonayso inay uga dheerayso oo mid waliba ka kale kula dagaalamayo, hadday sidaas noqoto yacni alfiraqu almutanaatixa waalaxzaabu almutanaatixa cala alkuraasi inay markaa aynay bannaanayn in lagu inkhiraado. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan xaaladdaas dadkii marka waxa weeye ay firaq noqdaan oo aan imaam caama aanu jirin, aan jamaaco markaysaga waxaad markaa yani waxa weeye jamaaca sharciya oo bimacnaa waxa weeye alqawm aladiina ijtamacuu cala yani ta'miiri imaam aw khaliifa, inaan waxa weeye qolanaba markaysaga dariiqadooda lagu inkhiraaqaynin. Oo nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam yani kooxda u halgamaysa inay imaam jirsiiso ee doonaysa markaysa waxa markaa dadka inay yani xukunka awood ku gaadho oo dariiqadaa u halgamaysa oo u sacyinaysa, nebigu ma odhan sala allahu alayhi wasalam yani markaa ku taxan markaa dariiqadooda oo iyaga raac ma odhan. Fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca qaala factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajar. Marka labada arrinba waa tilmaamay. Wuxuu markaa ku cad yahay oo sariix ku yahay firaqa markaa ku yani isku hirdimaya madaxtinimada oo u kala dheeraynaya inaan lagu inkhiraatayn. Cala sabiili alawlaa waalaxraana wuxuu kugu tusinayaa firaqu daallana in laga dheeraanayo. Waayo shareecada waxaa la yaqaanaa shayga yar bay baraarujisaa, yani si shayga weyna yani marka waxa weeye lagugu tilmaamo inuu uga sii mudnaansho badan yahay. Maxaa la yihi? Falaa taqul lahuma uffin, hadal xun ha ku odhan, hadal xun labadii waalid ha ku odhan. Dee gacan xun yaday kaaga tagtaa ka sii daran, aad burka u qaaddo, aad bawda ka saarto. Laakiin lama odhan markaa ha garaaci. Ee haddii lagu yihi eray xunba ha ku odhan oo ay dhibsanayaan labada waalid, dee in lagu leeyahay gacan xunina iyo inay kaaga tegin oo ha fara saarina way uga mudnaansho badanta, way uga mudnaansho badanta. Alimaamu Tabari markuu sharxayo xadiiskaas Xudayfa waxa uu tilmaamayaa markay markaa dadku kala tafaraaruqaan oo ay noqdaan axzaaban wa firaqan, inaan firqo iyo xisbina la gelayn khashyata alwuquuc min alma'sam, yacni markaa baqasho laga baqanayo in dembi lagu dhaco darteed ee laga ictizaalayo dhammaantood ayaa xadiisku tusinaya uu imaamu Tabari yidhi. Waana sida markaysa waxaan Ibnu Xajar Alcasqalaani uu Fatxulbaari ku soo naqlinaya fi kitaabi alfitan oo isaguna ka raali noqonayo, wakadalika uu ku soo rorayo Cayni kitaabkiisa Cumdat lqaariga oo isaguna macnahaas oo marka waxa weeye isaguna ka raali noqonayo. Marka sidaas aawadeed ictizaalka xadiidkan inoo tilmaamaya iyo jamaacada la laazimaya isma caaridaya. Jamaacada la laazimaya waxaa looga jeedaa marka jamaacada markaa la adeeci lahaaye, bimacnaa imaamkii ama khaliifadii aanu jirin, Jamaacada la laazimayo waxaa laga tilmaamaya ariiqada sharciga ah ee bimacnaa waxa weeye kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam calaa manhaji salafi saalix, yacni manhajka iyo fahamka iyo itibaaca siday u raaceen salafu saalix, saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo atbaacdoodii siday u raaceen oo kale iyadoo loo raacayo, taasaa ariiqadii xaqa ah. Ariiqada xaqa laazimka la laazimayo ayaa looga jeedaa markaisaga calaykum biljamaca. Laakiin lagama tilmaamayo, loogama jeedo in waxa weeye haddaan khaliifadii iyo imaamkii aanu jirin in kooxa la gelayo oo kooxaha markaysagaa dabeed bayca la siinayo oo waxa weeye markaa amiir siriya la yeelanayo oo amiirkaas waxa weeye la odhanayo fi lmanshat walmakrah baanu markaysagaa kugu ateecaynaa wahaluma jara. Ta noocaasa markaysagaa loogama jeedo. Ahlu cilmiga markaysagaa akaabirta waaweyna aad iyo aad bay yani habka noocaasa uga digeen, waxaanay tilmaameen markaysagaa inay tahay inxiraaf inay tahay. Awoodda lagu doonayo yani markaa khilaafada ama imaamada horaynu uga soo hadalnay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa weye ina akhwanakum man yatlubu, yani waxa markaa ka idinku khiyaamada badani waa ka waxa weeye doonaya yani markaa imaarada markaysagaa doonaya raadinaya, kaasaa idinku markaa khiyaamo badan ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maadaama uu nebigu yidhi kaasaa idinku khiyaamo badan, xadiiskaana markaa Sheikhu Lalbani saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey oo waxa uu tilmaamay markaysaga inuu sanadkiisu saxiix yahay. Marka maadaama nebigu uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ka idinku khiyaamada badani inuu yahay ka raadinaya dariiqada sharcigana ay tahay inaan la raadin, oo uu nebigu yidhi waxa weeye kii doona markaa waxa weye arrinkan uma dhiibano, uuna markaa yani xadiiska kale ku tilmaamay nooc khiyaani inay ku jirto, yani waxa weeye kaa raadinaya, waxay ku tusinaysaa in habkaa in lagu doonaa inay sharci ahay. Ama sida ku soo aroortay waxa weeye xadiisku waxa uu sheegaya ina akhwanakum man yatlubu, ka markaa doonaya ee raadinaya ayaa idinku khiyaamo badan. Ama waxa weeye ahlu cilmiga qaarkood masalatu taqallub markay sheegayaan ijmaacyana ku soo rarayaan inay ariiqa sharciya oo imaamadu ku sugnaanayso inay tahay, waxay uga jeedaan bimacnaa yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi libtidaa, qaacidada abaa ku dareeraysa. Ee ma aha marka hore inay bannaynayaan yacni xoog in lagu raadiyo oo lagu doono oo dadka lagula dagaalamo si imaara loo helo, ta noocaasi inay bannaantahay ugama jeedaan oo dhigaggii muslimiinta lagu bannaysanayo. Laakiin waxay ka tilmaamayaan oo uga jeedaan xaaraan weeye, waa ma bannaana, laakiin hadday dhacdo oo dadka qaarkood ay sameeyaan oo deed xukunkii ay ku gaadhaan oo deed ay ka qaalib noqdaan oo dadkii racyad ka yeelaan oo amnigii sugaan, dadkiina racyad u noqdo, yacni imaamadiisii waxa weeye waa sugmaysaa walow dariiqu soo maray qaladba ha ahaato. Laakiin marka horey bannaantay taqallub walistiilaa ugama jeedaan culamadu, mana qaba, bale markaysaga waa muxaram, dhigaga muslimiintana asal waxa u ah xurmo, taana horeynu u soo sheegna uga soo hadalna. Marka axaadiistaas sida inoo tilmaamayso oo jamaacada la laazimayo, marna waxaa jamaacada looga jeedaa ariiqadii xaqa ahayd iyo hadyigii salafka, marna waxaa looga jeedaa bimacnaa jamaacadii ku markaa kulantay imaam ama khaliifo amiirka yeelistiisa ku kulantay baa looga jeedaa. Laakiin waxaan labadaa ahayni magaca jamaaco sharci looguma isticmaalo. Luqawi ahaan jamaaco in la iskaga itlaaqa waa dhici kartaa, ama firqa lagu itlaaqa ama jamaaco lagu itlaaqa. Haddii luqa ahaan loo jeedo bimacnaa waa bimacnan in firqa la yidhahdo in jamaaca la yidhahdo, ama jamaacada xaqa ahi markaysaga sharciga ahi ma tacadude, waa hal jamaaco keliya, waa hal jamaaco yani markaa keliya wey, waana ciddii ariiqadii markaysaga nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa ku sugan, yani ciddii ku sugan wey. Marka ruux waliba naftiisa waa inuu tafniidaayo hubiyaa ma ku taagan yahay ariiqadii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii, mise waa ka leexday oo xagga midig ama xagga bidix buu markaysaga uga weecday, oo subushii iyo ariiqyadii markaysagaa shayaadiinta ee markaa shaydaanku uu lahaa markaysagaa tani waa waddadii soo raac, ma kuwii buu raacay mise siraatulmustaqiim buu ku taagan yahay oo markaa kama bixin oo sidii saxaabadu marka ay ku sugnaayeen ma khilaafin. Yacni naftiisa waa inuu hubiyaa si uu markaysa waxaan isu saxo oo markaa uga takhalluso wixii markaysagaa baatila ku sugan.
Waxyaalaha marka ay isticmaalaan kooxaha qaarkoodna waxaa ka mid ah inay qaacido weyn ka dhigteen: natacaawanu fiima ijtamacna fiihi wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiihi. Qaacido weyn oo asala waxay ka dhigteen: waxaan isu kaashanaynaa waxaanu markaa isku waafaqno, waxaanu isku khilaafnona waa isugu cudurdaaraynaa. Qaacidadana in sidaas iyada la yidhaahdaa waa taqciid faasid ah, waana qaacida baatila. Waayo wax kastoo la isku waafaqaa dee waxa weeye in la isku kaashado ma aha. Haddii baatil la isku waafaqo bal ka waran, waa in la qaydaayo lagu qaydaa wixii xaqa ee la isku waafaqo. Wa ilaa markaysaga itlaaqa la itlaaqayo wixii aan isku waafaqno aan isu kaashanaynaa, yani waxa weeye waa mid aan sax ahayn. Wixii baatila haba la isku waafaqee in la isku kaashadaa ma banaano. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan baa ilahay. Wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiihi, sidaa in loo itlaaqaa iyaduna sax ma aha. Waayo wax kasta oo la isku khilaafo la isuguma cudur daaro. Waxyaalaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah ictiqaadaat iyo furuuc camali ah, mid walba waa la isku khilaafay. Waxyaalo markaa la isugu cudur daari karo iyo waxyaalaha la isugu cudur daari karo mid walba waa la isku khilaafay. Waxaa ka dhalanaysa yani alfiraqu daalla dhammaantood in loo cudur daaraa ka dhalanaysa haddii itlaaqeeda lagu socdo oo la yidhaahdo muctazila waxaan isku khilaafnay aan u cudur daarno, jahmiye waxaan isku khilaafnay aan u cudur daarno, murji'e waxaan isku khilaafnay aan u cudur daarno, khawaarij waxaynu isku khilaafnay aan u cudur daarno, ashaaciro waxaan isku khilaafnay aan u cudur daarno, maaturiide waxaan isku khilaafnay aan u cudur daarno, wa haluma jara. Marka tan noocaasa waxa weeye sidaas in loo itlaaqa waa baas. Xataa furuucda markaysaga haddii la yidhahdo furuucda waxaa ka mid ah wax la isku waafaqsan yahay, marka waxa weeye oo qofkii khilaafa aan loo cudur daaray ayaa furuucda lafteeda ka mid ah. Marka haddii loo jeedo oo la leeyahay waxaa la isu cudur daaraya waxyaalaha markaa yani axkaamta ee farciga ah ee marka ijtihaadiga ah ee aan daliil ku cadi jirin, khilaafka la isu khilaafo waa loo cudur daarayaa, macnahaasi waxa weeye waa sax. Laakiin waxa weeye cibaarada markaysaga hore la sheegay yani kuma tusinayso, waa ka caamsantahay cibaarada hore oo waa mutlaqo, macnahaasina waa muqayad. Marka sidaas aawadeed waa in lagu qaydaa yani wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiihi min alumuuri alijtihaadiya, umuurta ijtihaadiga ah ee in laga ijtihaado ay tahay waxa weeye waa isugu cudur daaraynaa haddaynu isku khilaafno. Wa ilaa haddaan sidaas loo odhan waa baatil weeye. Ciddii dejisatayna waxay u isticmaashay itlaaqeeday u isticmaashaye yani umuuraha ijtihaadigo keliya ugamay jeedin wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiihi, taana waxaa u daliila yani camalkooda iyo dhaqankooda. Marka firqo kasta ama koox kasta oo dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ku khilaaftay, asal weyn ku khilaaftay oo qaacida kuliya ku khilaaftay amaba ku khilaaftay furuuc fara badan, waxay ka mid tahay min alfiraqi adaalla. Waajibkuna waxay tahay in laga dheeraado ayaa waajibku yahay. Qaacidada kuliyada ah waxyaalo badan baa soo geliya. Waxaa ka mid ah Alqaacida kuliya yani kabaa'irta in markaa dadka lagu gaalaysiiyo bacdi kabaa'irta ka mida ama israarka kabaa'irta la daa'imo, dawaamka la daa'imayo keliya oo aan ictiqaad ahaan loo xalaashan in lagu gaalaysiiyaa waa qaacida kuliya. Cidda markaa khilaaftaana waxay ka mid tahay min alfiraq adaalla. Wakadalika cidda tidhahda waxa weeye qur'aanka waa makhluuq, amaba waxa weeye qur'aanka xuruufta u saaxiibkii waa makhluuq, ilaahayna xaraf iyo sawt kuma hadlo, cidda tidhaahdaa waxa weeye waa min alfiraqi adaalla. Asal kuliya ama qaacida kuliya bayna Ahlu Sunna waljamaca ku khilaafay. Wakadalik cidda tidhaahda dhiigaga muslimiinta yani cidda xalaashanaysa oo banaysanaysa oo le waxa weeye si aan imaaro u raadiyo inaan la dagaalamo ummadda ku baxaa waa ii bannaan tahay, dhiiggooduna xalaal buu ii yahay. Waxa weeye qaacida kuliya ayay ku khilaafsan yihin Ahlu Sunna waljamaca, waana min alfiraqi daalla. Masaa'il kale oo ka waadaxsanna waa jiraan, sida waxa weeye ru'yada ilaahay in la inkiro la yidhahdo mu'miniinta aakhire ilahay arki maaya, sida in la yidhahdo iimaanku waa qowl keliya ama waa odhaah keliya oo acmaashu markaa iimaanka kama mid aha, sida in la yidhaahdo waxa weeye ilaahay umuurta sharka ama qadarin Yani kullu dalika waa min alfiraqi adaalla wuxuu yidhahdaa. Qaacidada kulliyada ashyaadaasa ka mid ah. Caqliga in xakam laga dhigtaa ka mid ah oo la yidhahdo idaa tacaarada alcaqlu wanaqlu qudima alcaqlu. Adilada markaysaga xoo sharciga ee samciga ahina ma faa'iidayso, yaqiin ma faa'iidayso. Caqligaana laga qadimaya oo laga hormarinaya adilada sharciga haddii la yidhahdana waxa weeye qaacida kuliya oo Ahlusunna waljamaca lagu khilaafayo. Cidda sidaas tahdan waa min alfiraqi daalla, factazil tilka alfiraqa kullaha. Wakadalik in qaacide iyo asal laga dhigto natacaawanu fima ijtamacna, natacaawanu fima itafaqna fiihi wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiihi, iyadoo itlaaq loo fahmayo oo aan la qaydaynin oo la odhanayo waxa weeye mid kasta oo aanu markaa kayfiyada camalka iyo markaa dariiqada aan u camal falayno aanu isku waafaqno, caqiidadiisu waxay doontaa ha noqote, waa iskaashanaynaa waana isu cudur daarayna. Yani in sidaas la yidhaahdo oo dabeed kii murji'a ha soo galo, oo kii waxa weeye ashcariga ha soo galo, oo kii waxa weeye uu soo galo suufiga ha soo galo, yacni mid waliba soo galo, oo kii salafigaha uu soo galo, oo ictiqaadkii markaysa waxaa markaa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam ay ictiqaadsanaayeen ee nebigu la yimi aan walaa iyo baraa lagu xidhaynin, ee walaaga iyo baraagu uu ku xidhan yahay yacni tandiimka ciddii markaa ka baxda, ciddii soo gashana walaa iyo baraa la siinayo mahma ictaqad, wuxuu doonaha ictiqaadi. Wixii markaa nidaamkaa khilaafana yani markaa laga beri noqonayo lanala colloobayo, taasna waxa weeye waxay tahay waa min adalaal. Qaacidadaas in itlaaq ahaan loogu camal falaa waxa weeye markaysaga waa dalaal iyo inxiraaf. Cidda markaa itlaaq ahaan ugu camal falaysana waajibku waxay tahay in laga dheeraado wey. Sidaas aawadeed waxaa ka mid ah qaar waxa weeye istigaasatu lamwaat samaynaya oo amwaaddii baryaya. Waxaa ka mid ah qaar sifaat ka awilaya. Waxaa ka mid ah qaar masaa'ishii sharci yani ictiqaadiga ahayd tamyiic ku samaynaya. Walaa walbaraa oo ictiqaadka markaysa waxa markaa saxa ee xaqa ah yani markaa lagu xidhayo yani wasni weyn agtooda kuma laha. Marka kullu dalik waa umuuro loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Marka dariiqo kasta oo khilaafsan iyo firqo kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam aan u fahmin oo u raacin sidii salaful umma ay u fahmeen ee marka waxa weeye ka weecata waxay yihiin min alfiraqi daalla. Waajibkuna waxay tahay in marka laga dheeraado ayay markaa tahay oo aan markaysa waxa markaa dariiqadooda la raacin yani marka ayay dalaalkooda iyo inxiraafkooduna waa maraatib oo waa kala dhow yahay oo waa kala wen yahay oo calaa xasabi marba intuu marka ay u jiraan xaqa ayuunbaa markaysa waxa markaa ay markaa yani tahay yani ay ka dhow yihiin yani kuwa kale ee munxarifiinta. Ahlulbidacuna waa maraatib. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ahlulbidac martaba waaxida inaynay ahayn ee maraatib iyo darakaat inay joogaan oo ay kala dhow yihiin oo ay kala fog yihiin oo ay isdhaamaan, wa bacdu shari ahwanu min bacd. Ikhtilaafka culammadu waxay u qaybiyaan ikhtilaafu tadaadi iyo ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tadaadigu waa labada qowl ee iska hor imanaya ee leeyahay shaygaasi waa xaaraan iyo maya waa xalaal. Ikhtilaafu tadaadi markaa mid unbaa xaq ah, kii xaqa ah marka kitaabka iyo sunnada loo celiyo ka xaqa ah in la raaca waajibku yahay. Saxna ma noqonayso labada qowl ee iskhilaafsan ee iska hor imanaya inay labaduba xaq noqdaan, ma dhici karto. Alxaqu waaxid, xaqu waa mid keliya. Ikhtilaafu tanawuc waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha markaa kala duwan oo bimacnaa waxa weeye siyaalo kala duwan loo kala samaynayo, ha yeeshee markaysa waxaad markaa mid waliba xaq tahay, sida in yani markaa qiraa'aadka qur'aanka kala duwan in markaa midba tii la akriyaaba waa xaq, waana ikhtilaafu tanawuc. Ataxiyaadka markaa kala duwan ka Cabdillahi ibnu Cabbaas soo wariyey, ka Ibnu Mascuud soo wariyey, mid waliba waa xaq, kii la akriyaabana waa sawa, waa sax, waa sax wey. Wakadalik waxyaalo badan oo sunan ah oo nabiga ay ka soo aroortay marba in si la sameeyo oo marba inuu sin sameeyey, sida salliga nabiga sala allahu alayh wasalam siyaalaha kala duwan ee nabiga ay ka soo aroortay, salaatu libraahimiya alfaadeedu waa kala duwan, sifatu salaadkana waa lagu arki karaa. Marka waxa weeye waa ikhtilaafu tanawuc, mid waliba waa xaq, kii la sameeyaaba waa sawa. Marka sidaas iyadaa weeye ikhtilaafu tanawuc wuxuu noqon karaa yani labada markaa qowl mid waliba inuu xaq yahay, laakiin wuxuu xadgudubku ka iman karaa ama bagyigu in waxa weeye mid waliba ka kale wuxuu haysta inuu inkiro oo yidhahdo qiraa'adaad akrinaysaa ma jirto, Yani kayfiyada atixiyaadka u akriday ma jirto. Yani markaa saasoo kale ay noqon karto. Si kasta uu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam xaq iyo sawaab weeye, waana la samayn karaa. Marka taasoo kale markaa la iskuma ceebaynayo. Wuxuu markaa baqyi ugu iman karaa in waxa weeye mid waliba ka kale inuu inkiro wuxuu haysto oo xaq ah oo nebiga ka sugnaaday iyo mid aan afdal ahayn inuu fadilo, labadaa mid walba uga iman kara. Marka adigu calaa kulli xaal jamiicu ahli bidac waxa weeye tafaruqa madmuumkaa bay ku sugan yihiin. Laakiin jamaacada markaysaga xaqa ah ee Ahlu Sunna ee dariiqadii salafkiiyo saxaabada ku sugan, iyagu dariiqadaa raacay, khilaafka ahlu dalaalka iyo ahlunixraafka ay khilaafeen, yani iyagu markaysaga tafaruq madmuuma kuma sugna, waayo waajibkii asalkii sidii ahayd bay ku joogaan. Mar haddii sidii nebiga laga hayay ee saxaabadiisu ku sugnayd ee taabiciintu sameeyeen ee a'immadu sameeyeen dariiqadii mar hadday ku sugan yihiin, iyagu asalkii bay ku taagan yihiin. Ceebta waxaa ku sugan ciddii dariiqadaa ka baydhay saxaabadii rasuulku ku taagnayd oo markaa wax kale la timi oo bidac iyo dalaalaad iyo inxiraafaad ah oo waxyaalo kale soo dariishay. Laakiin lama odhanayo haddaa iskhilaafteen dhammaantiin dalaal baa ku sugantihiin, nebiguna ma odhan. Ee waxa uu yidhi hadday iskhilaafaan koox keliyaa badbaadaysa oo jannada gelaysa, inta kale naartay gelaysa. Dee kooxdaasi ceeb ma laha iyadu, ila dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ay ku sugan yihiin. Waxa uu yidhi Abu Jacfar Ataxaawi: wa diinu llahi fi lardi wasamaa'i waaxidun, diinta Ilaahay fi lardi dhulka gudahiisa iyo wasamaa'i samada gudaheeda waaxidun keli weeye, wa huwa diinu lislaam, waa diinta islaamka. Qaala Allahu tacala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay waxa uu yihi diinta ay almardiya laga raallida yahay cinda Allahi ilahay agtiisa alislaam weeye. Wa qaala tacala, ilahay waxa uhi radiitu lakum, idinkaan idinka raali noqday alislaama, islaamkaan idinka raali noqday diinan, yani ay min jihati diin, xagga diin ahaan. Wa huwa bayna alguluwi waltaqsiir, waxa u dhexeeyaa talax tag lagu talax tago iyo ka gaabin laga gaabiyo, oo diinta in lagu talax tago oo laga dheereeyo looma baahna. Siduu nebigu sameeyey ha ka dheeray, hana ka gaabin, laakiin waa inaad sidii ugu taagnaata. Marka quluwigu waa ka dheerayn laga dheereeyo wey. Soo lama odhan jirin kacaankii baa laga dheereeyey. In waxa weeye nebiga laga dheereeyo looma baahna. Nebigu sala allahu alayh wasalam siduu sameeyey ha ka dheerayn, sidii uu u raacay u raac, laakiin ha ka dheerayn hana ka gaabin. Wa bayna atashbiihi waltacdiil, wuxuu udhexeeyaa shabahaad ilahay khalqigiisa lagu shabaho iyo sifaatku ilaahay isku sifeeyey in laga madhnaysiiyo, ama macaanidii sifooyinku lahaayeen in laga madhnaysiiyo ayuu udhexeeya. Wa bayna aljabri waalqadar, wuxuu udhexeeyaa markaysa waxaa markaa in la yidhaahdo qofka markaa waa loo qadaray khayrka oo waa lagu ijbaaray khayr iyo sharba oo waa la khasbay, oo guluwi iyo talax tag lagu sameeyo qadarkii, oo dabeedna qofkii laga siibo inuu ficil leeyahay oo ikhtiyaar leeyahay oo afcaal xaqiiqiya samaynayo. Iyo walqadari qadarku udhexeeya oo qadarka in la inkiro, oo labada maxaa la samaynaya? Qadarkiina waa la sugaya inuu ilaahay ashyaadu intayna dhicin ka hor ogaa, inuu qoray, inuu doonay inay dhacdo, inuu abuuray afcaasha dhacaysa, intaaba waa la rumaynaya. Addoonku inuu waxa weeye afcaal xaqiiqiya leeyahay oo ficilkan xaqiiqo u samaynayo, ikhtiyaar iyo iraadana wax ku dooranayo, taana waa la sugaya oo aanu khasbanayn. Wa bayna alamni waaliyaas, wuxuu u dhexeeyaa markaysaga waxaa markaa amni yani markaa laga aamin noqdo ilahay dhagartiisa iyo quusad laga quusto ilahay naxariistiisa, labadaasuu udhexeeya. Waa inaan markaa dhagarta ilahayna laga aamin noqon, waa inaan markaa yani naxariistiisana laga quusan, labadaas ayuu udhexeeya. Marka waa wasat Ahlu Sunna waljamaca siday qabaan, waa wasatun bayna alfiraq, oo waxa weeye firqooyinka o dhan buu udhexeeya. Firqooyinkuna dhammaantood dalaal bay ku sugan yihiin, qaarkoodna xaqii waa ka gaabiyeen, qaarkoodna waa ka dheereeyeen. Marka in laga dheereeyana waa baatil oo la dhaafaa oo laga taraaraa, in laga gaabiyana waa baatil, laakiin si dhexdhexaada waa in loo raaco, waana siduu nebigu u raacay sala allahu alayhi wasalam. Sidaas iyadaa weeya. Fa hada diinuna waictiqaaduna, taasi diinteennii weeye, waictiqaadunaa ictiqaadkeennii weeye, daahiran wa baatinan, yani markaa si muuqata iyo si qarsoon ba aynu ictiqaadinayno. Wa naxnu bara'un ila Allahi tacala min kulli man khalafa aladii dakarnaahu wabayanna. Annaguna beri baanu ka noqonaynaa, ayuu shiiku yidhi raxmat ullahi calayhi, waxa low cid alla ciddii khilaaftay sidaa aynu sheegnay ee ictiqaadkaa saxda ah ee Ahlusunna waljamaca ay ictiqaadsan yihiin, ciddii khilaaftay beri baanu ka nahay, shaqo kuma lihin. Wanas'alu Allaha tacala an yuthabbitana cala aliimaan, ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu markaa waxa nagu sugo iimaanka, wayakhtima lana bihi, uu nagu khatimo iimaanka.
Wayacsimana min alahwaa'i almukhtalifati walaaraa'i almutafariqa, uuna inaga ilaaliyo oo inaga dhowro hawooyinka iskhilaafsan iyo walaaraa'i almutafariqati, ra'yiyada kala duwan uu inaga ilaaliyo, iyo walmadaahib alradiya, iyo madhabooyinka markaysagaa xunxun, alradi'a bay ahayd, مثل المشبهة والمعتزلة والجهمية والجبرية والقدرية وغيرهم من الذين خالفوا السنة والجماعة وحالفوا الضلالة. Kuwaasoo firaqaa lunsan ka mid ahaaday oo marka waxa weeye sunnadii iyo jamaacada khilaafay, dalaalkan iyo baadidana raacay. Wanaxnu minhum baraa'un wahum cindana dullaalun wa ardiyaa. Annaguna beri baanu ka nahay, iyaguna waxay yihiin qaar lunsan, wa ardiyaa'u, qaar markaysa waxaan markaa yani halaagsamaya weeye oo xunxun. Wabillahi alcismatu waltawfiiq, ilahay bay dhowrista uu ina dhowrayo iyo waafajinta uu khayrka ina waafajinaya marka ay ahaato. Halkaasuu ku dhammaaday marka kitaabkii Sharx alcaqiidati ataxaawiya, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Rabiicu lawal, yani sanadkii 1423-kii hijriyada. Nafaca Allahu bina fi dunya waalaakhira. Ilahay waxaan ka baryaynaa addunyadii aakhiraba inuu nagu anfaco, inuuna ka yeelo ilahay wejigiisa mid khaalis u ah, dalabatulcilmigana uu Ilaahay ku anfaco ayaan markaa Ilaahay ka baryaynaa. Fama kana min sawaabin famin Allah, wama kana min khata'in famini wa min ashaytaan, wallahu warasuluhu bari'aani minhu. Dalabada ka faa'iidaysanaysa waxaan weydiisanayaa inay Ilaahay isoo baryaan markaa dembigayga inuu dhaafo. Markaa sidaas baan markaa weydiisanaya. Wanafaca Allahu jamiic. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.